Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay guddiga dubhabeynta iyo casriyeynta ciidamada. Golaha Wakiilada Somalilandna wuxuu maanta ansixiyey oo daraska miisaaniyadda 2025. Isla miisaaniyaddaasi ayaa madaxweynaha Somaliland maanta markii loo gudbiyey waxa uu qalinka ku duugay dhaqangalkeeda. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Maroodijeexna waxay soo saareen amaro la xidhiidha dhinaca amniga. Ururka Xamaas ayaa isaguna waxa uu sii daayey afar haweenaha, kuwaasi oo ahaayeen maxaabiis ay qabsadeen, waxaanay ku bedesheen 200 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil xabsiyadeeda ku jiray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteennan wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay guddiga dubhabeynta iyo casriyeynta ciidamada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabidda guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: Sida aad la socotaan, xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habeynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay 8 qof, qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda. 1, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. 3, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xogayaha guddida. 4, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. 5, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa 8 qof oo ma garanaysaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aad hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan aan u xil saaray. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2025, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey Maxamed Jeesto.
Kalfadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaas Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato ayaa waxay golahu ansixiyeen oo daraska miisaaniya sannadeedka 2025. Ugu horreynna waxaa warbixinta miisaaniyadda halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha guddida ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada, waxaana uu faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2025.
Iyadoo meel marisay habraac iyo qorshe howleedka ay guddidu ku shaqaynayso muddada ay odoroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Guddidu waxa ay gudagashay falanqaynta odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2025, iyada oo kulamo la qaadatay qaybaha kala duwan ee ay guddidu u arkaysay in ay ahamiyad u leedahay dib u eegista iyo fahamka guud ee miisaaniyadda. Sidoo kale guddidu waxa ay kulamo la qaadatay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaalaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Guddidu waxa ay garowsan tahay in wakhtigii ay ahayd in la geliyo faallaynta iyo falanqaynta odoroska miisaaniyadda aanay guddidu gelin, iyada oo wakhtigu kooban uun guddida gacanta ay ku haysay sababaha soo socda daraaddood. 1, doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka qabsoomay sanadkiina dhaafay oo keenay dibudhac ku yimid xilligii la ansixin lahaa miisaaniyadda qaranka.
Baahida loo qabo in miisaaniyadda hore loo ansixiyo in mushaaraadka ciidamada, macallimiinta, howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha dowladdaba loo sii daayo, iyada oo aynu ognahay haddii aynu haysan lahayn wakhti dheer in ay suurtagal ahayn in mushaharkaasi la sii daayo. Innaga oo og in murankii sharci ee golaha iyo xukuumaddii hore ka dhex jiray ee khuseeyey miisaaniyaddii 2024-ka ay keentay in dalku sanadkaas aanu ku shaqaynin miisaaniyad sharci ah. In miisaaniyaddan oo aan waxba ka duwanayn miisaaniyaddii sanadkii hore, maadaama oo xukuumaddan cusub ee aanu wakhtigu u saamaxayn in ay helaan wakhti ku filan oo lagu soo diyaariyo miisaaniyad cusub. Maadaama oo dalka ay ka jiraan duruufo dhaqaale xumo iyo colaado ka jira gobollada bariga, islamarkaana la rajaynayo in miisaaniyaddani wax ka qabanayso duruufahaas adag ee dalku ku jiro. Qodobadaas aynu sare ku soo xusnay iyo qaar kale oo jiraba waxa ay saamixi weyday in guddidu hesho wakhti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2025. Sidaa daraaddeed warbixintana waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu, iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu kor ku xusnay, sidoo kalena xogogaal u ah xaaladaha dhaqaale ee dalka, maadaama uu guddidu dhowaan ay ku soo martay kormeer iyo u kurgol ilaha dakhliga ee dalka, waxa ay warbixintani idinkula wadaagaysaa waxyaabihii uga soo baxay doroska miisaaniyadda iyo soo jeedimihii ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu codgeliyey miisaaniya sannadeedka 2025, iyadoo xildhibaanada golaha wakiiladu ay cod aqlabiyada ku codeeyeen.
War waa u codaynaynaa, waxaynu u codaynaynaa miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddidu la socoto. Miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddigu la socoto ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol miisaaniyaddaa inaynu sidaa ku sii dayno gacanta ha taagto. War si wanaagsan ula tiriya, si wanaagsan u tiriya. Kamaal. Okay, natiijadii baan haddaba sheegayaa. Waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii. Waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaasay markaa miisaaniyadda ku ansaxday.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qalinka ku dugay meelmarinta oo daraska miisaaniyadda 2025.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2025-ka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go'aanka ansixinta golaha wakiilada ee sumadiisu tahay Golaha Wakiilada 14-10-6/2025, kuna taariikhsayd 2025-ka bishii koowaad 2025-ka ee miisaaniyad sannadeedka 2025-ka, waxaan soo saaray dhaqangalkan oo lagu baahinayo miisaaniyad sannadeedka 2025-ka oo uu qadarkeedu dhan yahay 3,894,462,269,363 shilinka Somaliland ah. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shacbiga magaalada Hargeysa ayaa si weyn waxa u soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee ciidamada qaranka Somaliland uu u magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Badri Koosaar ayaa warkan inoo eegi doonaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu ammaanay doorka xukuumaddiisa uu ka siiyey dhalinyarada, gaar ahaana Taliyaha cusub ee uu u magacaabay ciidamada qaranka, kaasi oo ah dhalinyaro. Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa arrintaasi u rayaaqay, gaar ahaana shacabka Hargeysa ku sugan ayaa makarafanka uu la dhex qaaday telefishinka Sky.
Jananka ciidanka ee uu u magacaabay Khamiistii ciidanka qalabka sida waa janankii dee jananada. Ilaahay baan uga baryaya inuu Ilaahay garabkiisa galo. Ciidanka qaranka ee qalabka sida waxaan isleeyahay maanta dee wax weyn baa usoo kordhay, maadaama loo magacaabay nin 40 jir ah oo 40-ka sane uu jiray 20 ka mida qarankiisa wax u soo baranayay, usoo halgamayay. Waxaan isleeyahay oo in aynu dee dhaliilana u yarhaynay ciidanka ayaami u dambeeyey, dee waxaan isleeyahay waa kii qaranka iyo weliba ciidanka qalabka sida dee horumarin iyo yacni meel han iyo himilo hiigsi weyn way kay ku gaadhi laayeen baan isleeyahay. Marka waxaan ku leeyahay baan leeyahay taliyaha loo magacaabay ciidanka qaranka, salaan boqortooye ayaan ku salaamaynaa kaliya laaba. Adigana waxaanu Ilaahay kaaga filaynaa inaad noqon doonto kii qarankana hogaamiya, ciidankiisuna ay ku dhaadan doonaan, meel fiicanna ay ku gaadhi doonaan, dhacdaduna ay xusi doonto inuu Ilaahay kaa dhigo. Annaguna haddaan shacabkaagii nahay waxaanu ku leenahay baan leeyahay janan guulayso, kulligayana gacmo furan baan kugu idhi ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Ciidan iyo shacab, shacab keliya kuma soo dhaweynayaan, ciidan keliyana kuma soo dhaweynayo, waa jamhuuriyadaadii oo dhan baan leeyahay oo aan kala maqnayn oon kala hadh lahayn. Welcome baanu leenahay, you are welcome, soo dhawow, kaalay qalankaaga waanu ku gelbin doonaa baan leeyahay markaad qabanayso, aad soo booqanayso ciidankaagii iyo jiidda barigana yaa annagoo shacabkaagiyabaa kuu gelbin doona dhe xarumaha doonayso iyo hal aliya halkaad jeceshayba. Mar walba waan kugu faraxsanay, waxaan dee ku qiyaasi kara maba garanayaba. Waxaan isleeyahay weligiinba waa kii ciidankiinu sugayey. Ciidankana waxaanu leenahay guulaysta, idinkaanu idinku gamacnaaye, Ilaahay garabkiina ha galo, cadowgiinana Alla ha jabiyo, meel fog Ilaahay ha ka tuuro.
Maaquulsanayd ninkii ugu maaquulsanaa ee loo magacaabo waa maskax shaqaynaysa loo baahan yahay. Looma baha maskax maanta seexatoo gabowday oo ay ku qufilan tahay 1960. Modern baa la joogaa maanta. In ciidamada nin modern loo dhiibo adduunka la jaan qaada oo la taatiga ayaa loo baahan yahay. Kaana aad aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Wuxuu ka bedelayaa waa maskax shaqaynaysa, wax walba uu ka bedelayaa, taatig buu ka bedelayaa, tababar buu ka bedelayaa, aqoon buu ka bedelayaa. Haye, soo wax walba wuu soo toosaya, wax buu keenayaa idea. Adduunka waxa lagu shaqeeya idea, laguma shaqeeyo berigii. Marka anigu ninkaa waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha.
Waanu ku taageersannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Hargeysa taliyaha cusub ee la magacaabo. Jiil cusub baa imanka dalka hogaaminaya.
Waxaan u arkaa taliyaha dada yar leh 40 jirka ee loo magacaabay xilka guul iyo gobonimo. Dayartu sidaa iyo si ka badan ha loogu magacaabo xilalka, iyaguna waxay qabtaan dalkoodana ha u qabtaan. Ninka dalkala doonayana ku hamiina dalkooda sida wuxuu ku qaban lahaa, nin waloo dayariba ha ku hamiyo. Waa guul iyo gobonimo aan leeyahay. Madaxweynahayga waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa, madaxda sharafta leh iyo dhallinyarada dada yar leh ee xilka noo qabanaysa ee madaxda, guul iyo gobonimo aan idin leeyahay. Waxaan leeyahay anigoo hooyaa, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto.
Ka waxaan leeyahay waxa weeye tallaabo la wada sugayo hore loo qaaday in dad nin ka mida, nin dhalinyaro oo ka mida dadkii aabayaashood waddanka xoreeyey, ka soo jeeday guryaha mujaahidiinta, inaad 30 sano kadib aan madaxweyne Cabdiraxmaan aad ka dhigtay taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa. Haddaan nahay dadka shacabka Somalilandna waanu aad baan taageersannahay, garabkaagana waan joognaa. Waxaananu ka dhalinyaro ahaan aad u hambalyeynaa in dadkii inta badan soo talinayay, saraakiishii waaweynaa gaboobay ritaayarka ahaa, in la bedelay maanta oo nin dhalinyara oo aqoon-yahana in meeshii la keenay oo taliskii la wareegay, maadaama markii hore 30 sano ka hor iyo wixii ka horreeyey ay dadka waddanka xoreeyey dhalinyar ahaayeen, imigana dagaal u eeg dagaalkii waddanka markii lagaga xoreynayey taliskii daaquudka ahaa ee Siyaad Barre, dagaal u eeg oo laysku soo urursaday baa waddanka ka jira. Markaa mar labaad dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay, maadaama nin dhallinyaraa loo magacaabay taliyihii ciidanka qaranka, waxaan leeyahay lagu wada daba faylo. Markaa xoreyn labaad baa loo baahan yahay.
Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinayaa inuu nin aqoontii ciidan militarinimo leh uu keenay oo dhallinyaro ah, Nimcaan Gaaxnuug. Annagu waa wada shaqayn jiray, Waxa weeye waa tacticalka ninka noo dhigi jiray, macallinkayga buu ahaa, tababarada dhigi jiray, tababarka maxay tahay ciidanka qaranka, tabta dagaalka ninkii noo dhigi jiray buu ahaa. Waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahayna garabkaaga ha istaago. Laba nin oo aqoon-yahana baa la keenay, laba nin oo aqoon-yahana, Cabdi Cabdulaahi oo laga dhigay jananka ciidanka bileyska iyo jananka maxay ahayd militariga Nimcaan Gaaxnuug. Waxa weeye nagama khasaarin codkii aanu siinay xisbiga Waddani, nagama khasaarin mar haddiiba maanta ay aqoontii shaqaynayso oo qabyaaladii la tuuray.
Waxaan u arkaa dee waa nin dhalinyaraha oo maskax cusub in dalka lagu soo kordhiyaa way fiican tahay oo ay aragnimo cusub, dhig cusub dalka lagu shubaana way u baahan tahay. Aniga say ila tahay kolley wax badan buu bedelayaa, wax badan ayuu bedelayaa. Dee maxaan ku dhahdaa, dalka iyo ciidankuba u baahan yihiin, dalkuna dee wax qabad buu u baahan yahay. Waddanka Somaliland marnaba dad daacada oo daacadnimo ku shaqaynaya oo dalka iyo dadka dan ka lihi marnaba may qabsan.
Waxaan u arkaa dee fursad qaali oo dhallinyarada soo marta. Cabdiraxmaan in badan wuxuu ku ololeynaya isbeddelka. Isbeddelkii maanta waa la arkaa, waayo wuxuu u dhiibay janankii ciidanka in dhalinyara aqoon-yahan 40 jir ah. Waxaan aaminsanahay ninka dhallinyarada ah inuu maanta aqoontiisa kaga faa'iideynaya kala go'a Somaliland ku dhacay, inuu ka faa'iideysan, inuu soo celin doono insha Allah, gacantiisa soo celin doono oo gobolkii Sool ee gacanteena ka baxayna si nabada oo aqooni ku dhisan tahay oo ku soo celin doono, sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo halkan ka faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan inuu ciidankii qaranka talabadii koowaad waxqabadkiisa uu qaado oo mushaharkii u kordhiyey. Tana waan ku hambalyeynaya madaxweynaha.
Wallaahi horta waa nin aqoon-yahana run ahaantii, dee dhalinyaradan role model buu noqonayaa, oo dee dhalinyar kastaana way aragtaa in mushaharkii loo kordhiyey. Madaxweynuhuna tallaabo wanaagsan buu qaaday, aad buu mahadsan yahay. Waana dee isbeddelkii uu u sheegayay dadka. Run ahaantii dee run buu ka hadlay madaxweyne markii hore, waxaanu ku ololeynayay isbeddel doon inaan ahay.
Waxaan u arkaa tallaabo loo baahnaa oo uu madaxweynaha qaranku ku tallaabsaday sababo badan oo jira awgood. Waxaa kow ka ah isbeddelkii uu xisbigii Waddani ku ololeeyey ee aanu ku doorannay ayay qayb ka tahay in xukuumaddu ay isbeddel muuqda oo xagga ciidanka qaranka ah ay samayso. Sababaha ugu waaweyn ee aanu ugu codaynay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka mid ah inuu isbeddel muuqda oo la taaban karo uu ku sameeyo ciidanka qaranka guud ahaan.
Way fiican tahay in nin dhallinyaraa loo dhiibo ciidanka qaranka Somaliland. Muhiimadduna maaha qofkani ma dhallinyaraa, ma waayeelbaa, mise waa dhexdhexaadee. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka kartidiisa. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka kartidiisa uun. Waxaa jira dad dhallinyaraa oo ka karti badan qof waayeela iyo qof waayeela oo karti badan. Muhiimaddu waxa weeyaan aqoonta iyo caqliga iyo hoggaamintu waa u dhalasho, maaha wax la barto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku asturo xilkaa weyne loo dhiibay.
Waxaa la magacaabaa qof aad garanayso originalkiisa, tarbiyadiisa, akhlaaqdiisa, sida uu u koray, laakiinse waa la ii keenay, waan ku magacaabay. Horta taas waa khalad. Taa waxa weeye aqoon ma u leedahay baanu isaga leenahay. Haddaad aqoon leedaho intaas oo dham tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa lagu siiyey, waa okay. Haddii kale dee adiga waaye, taa ka tag. Waxaan leeyahay dalka dhibaato fara badan buu soo maray, wax aan laga sheekayn karin buu soo maray. Ilaahay baa badbaadiyey, qof waliba nasiib buu leeyahay. Haddii uu Ilaahay adiga maanta kuu dhiibay, dadka isu keen, walaalaysii. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba waxaad u badisaa kuwii dowladda u bartay cunisteeda. Run baanu kuu sheegaynaa, dadku waa xoogsi ku nool iyo dowlad ku nool. Dowlad ku noosh ha loo badiyo. Taas cadaalad sida waa cadaali uun.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen xarunta gobolka ee Hargeysa. Waxay soo saareen awaamir la xidhiidha dhinaca ammaanka. Jaamac Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahin doona.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa soo saaray qodobo la xidhiidha amniga iyo nabadgelyada gobolka Maroodijeex. Kulankani oo shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Axmed Maxamed Aadan Cadaad ayaa waxaa ku wehelinayay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex Saraakiil kala duwan iyo taliyayaal ka kala socday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana shirkan ka warbixiyey ujeeddadiisa badhasaabka gobolka Maroodijeex, islamarkaasina bulshada u diray fariin muhiim ah oo ku saabsan adkeynta nabadgelyada gobolka Maroodijeex.
Waxaa xarunta gobolka Maroodi Jeex isugu yimid guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Arrimo badan bay ka hadleen oo khuseeya nabadgelyada. Nabadgelyadu waa saldhigga nolosheenna, xasiloonidu waa nolosheenna. Gobolka kan Maroodi Jeex waxa ay tahay qorshayaasheeda iyo habka istiraatiijiyadeed ee gobolku uu noqonaya inaanu nabadgelyada xoojinno. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo guddidan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay ka shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa wada ogtihiin gobolku inuu yahay gobol ka ugu tirada badan xagga dadka marka laga eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu ahamiyad iyo muhiimad aanu siinaynaa iyo tixgelinba siinaynaa sidii guddida tan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay nabadda u xoojin lahayd, si qof kasta oo muwaadina oo gobolkan Maroodi Jeex u dhashay uu ugu naaloodo oo uu ugu noolaado nabadgelyo. Sidaa daraaddeed wadahadal dheer iyo faaqidaad badan iyo gorfayn badan dabadeed dhowr qodob ayaanu ku gaadhnay go'aan. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah hubka gobolka sida sharci darrada ah u soo gala ama loogu arko. Hubkaas dad badan oo bulshada reer Maroodi Jeex ka mid ah ayaa si sharci darraa u sidataa. Waa mamnuuc hub sharci darraa oo la iska sitaa. Gobolka kan waa ka mamnuuc. Halka kan waxaa arkaysaan guddida nabadgelyada, taliyihii qaybta bariga ayaa fadhiya, taliyihii qaybta galbeedkaa fadhiya, taliyaha howlgelinta qaybta 31aad baa fadhiya, taliyaha ciidanka taraafikada fadhiya, xubin ka mida ciidanka ama hoggaan sare, sarkaal sare oo ka mida ciidanka debdemiskaa fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya taliyaha gobolka ee ciidanka socdaalka ama immigrationka. Waxaa halka kan fadhiya garabkayga oo arkaysaan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Halkan waxaa fadhiya xogayihii fulinta ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo fadhiya agaasimihii waaxda nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo halkan fadhiya xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed waxyaabaha qodobka koowaad aanu ka hadalnay ku hubkaa ka mid ah, hubka sharci darradaabaa ka mid ah. Cid kasta oo hub sharci darraa lagu qabto maxkamad baa la horkeenaya, tallaabo sharcigana waa laga qaadaya. Waxaanu ku adkaynaynaa cid kasta oo reer Maroodi Jeexaba inay nagala shaqeeyaan. Waa qof kasta oo reer Maroodi Jeexaba Dad waaweyn, culimo, dhalinyaro, haween, waxgarad, cid kasta ha nagala shaqayso inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex aanu kor u qaadno, inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex xoojino, waayo danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu xasilooni ku wada noolaano, inaynu wadajir ku wada noolaano. Sidaa daraaddeed waxaanu iyagana la kaashan doonaa oo aanu howlahan aanu la kaashan doonaa oanu kala tashan doonaa oonu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo hay-adda kale ee loo yaqaano guddida alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu u baahannahay inaad gacanna siisaan haddaad tihiin reer Maroodi Jeex.
Ururka Xamaas ayaa isaguna waxa uu sii daayey afar haweenaha, kuwaasi oo ahaayeen maxaabiis ay qabsadeen, waxaanay ku bedesheen 200 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil xabsiyadeeda ku jiray.
Xamaas ayaa Sabtidan maanta sii daysay afar haween oo ka tirsan ciidamada Israa'il, kuwaasi oo ay ku bedesheen ilaa iyo 200 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Isdhaafsigan oo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalkii 15-ka bilood ka socday Gaza. 40 qof ayaa la geeyey fagaare ku yaala magaalada Gaza oo ay ku sugnaayeen dad badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana hareeraha ka taagnaa tobnaan ka tirsan ciidamada Xamaas oo hubaysan. Waxay u gacan haadinayeen dadka iyagoo dhoola caddaynaya ka hor intii aan la kaxaynin, waxaana lagu qaaday gaadhi ay hay-adda ICRC oo u geeyey ciidamada Israa'iil. 40 qof ayaa dhammaantood ka howlgalayay aagga ku yaala agagaarka Gaza, waxaana afduubay dagaalyahanada Xamaas oo xoog ku qabsaday xaruntoodii intii uu socday weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar sannadkii 2023. Waalidiintooda ayaa markii ay shaashadda ka arkeen sacab iyo farxad la ooyey, iyagoona si toosa sii deynta uga daawanaya saldhigga ciidan ee ku yaala xadka magaalada Talaabiib. Boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay fagaarahan lagu magacaabo Hostage Square, iyagoona muujinaya farxadda sii deynta askarta oo ay ka daawanayeen shaashada waaweyn. Askartan la sii daayey ayaa qoysaskoodu dib ula midoobay wax yar kadib, sida lagu soo xigtay milatariga, waxaana loo qaadi doonaa cisbitaal ku yaala bartamaha Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Farxadda sii deynta haweenkan ka tirsanaa ciidamada ayaa waxaa barbar socday niyad jab kadib markii haweeney rayid ah oo lala sii dayn lahaa 40 askari laga waayay liiska dadka Xamaas sii daynayso. Afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay tahay in la jebiyey xabad joojintii, halka Xamaasna ay sheegtay inay tahay arrin farsamo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Falastiiniyiinta Gaza aan loo oggolaan doonin inay dib ugu laabtaan dhulka waqooyiga marinka ilaa inta arrintooda la xalinayo. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ku barakacay waqooyiga Gaza intii uu socday dagaalku. Sarkaal Falastiini ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay ka shaqaynayaan sidii loo xalin lahaa arrintan. Xamaas ayaa sheegtay in 200 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah la sii dayn doono maanta, taasi oo qayb ka ah isdhaafsiga. Waxaa ka mid ah maxaabiis lagu xukumay xabsi daa'in, ku dhowaad 70 ka mid ah ayaa Xamaas sheegtay in lagu wado in la tarxiilo. Isweydaarsigan dhacay maanta oo Sabti ah ayaa kii labaatan iyo markii ay bilaabatay xabad joojintu 19-kii bishan January, islamarkaana Xamaas ay wareejisay saddex dumar ah oo Israa'iiliyiin rayid ah oo ay ku bedelatay 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah.
Xubintaasi ayaa saaxiibayaal ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.